Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Halkani waa Warsan Media. Xulka wararka Warsan waxaa ugu waaweyn baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo isku raacay muushin ay xilka kaga tuurayaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka oo markii koowaad ku midoobay mucaarad iyo muxaafadba muushinka la karkarinayo ee la rabo in Aadan Madoobe daaqadda lagala turo. Share gareeya oo follow gareeya oo meel fog gaarsiiya oo Xaraga Channel subscribe u sii daaya. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa shalay ka bilowday dood iyo dagaal iyo taagtaag aan caadi ahayn, kuwaas oo u dhexeeya xildhibaanada intooda badan oo mucaarad iyo muxaafadba ah iyo Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka. Aadan Madoobe ayaa xilka qaadis ku fuliyey xildhibaan Abiib oo ka soo jeeda Waqooyi, oo uu ku eedeeyey inuu soo xaadiri waayey kulamada baarlamaanka 3dii sano ee lasoo socday intooda badan. Aadan Madoobe oo tiigsanaya ama cuskanaya qodobo dastuuriya oo baarlamaanka ku yaalla oo xeer hoosaadka ka mid a ayaa wuxuu xilkii ka qaaday xildhibaan Abiib oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay isagoo oo ku sugan Maraykanka, isagoo oo aan soo xaadirin baarlamaanka, isagoo oo aan shaqadii loo idmaday imaan, halkaas ay ugu dhaceyday mushaarka baarlamaanka iyo gunnadiisuba, sida la wada ogsoon yahay. Xildhibaan Abiib oo iska qaadanayay lacagtiisa, dabcan Maraykanka iyo dhulka uu joogana ka shaqaysta, ayaa Aadan Madoobe wuxuu ku soo eedeeyey in uu soo xaadiri waayey, sidaa awgeedna uu jabiyey qodobo dastuuriya oo xeer hoosaadka baarlamaanka ka mid ah, oo ay tahay haddii uunan soo xaadirin kulamo dhowr ah xildhibaanku in uu ku weynayo xubinnimadiisa baarlamaanka. Golaha baarlamaanka oo mucaarad iyo muxaafadba arrintaas midaysay ayaa aragtidoodu mid ku noqotay: haddii xildhibaan laga qaado cod, xilka laga qaado oo Aadan Madoobe uu xilka ka qaado, in xildhibaano badan oo jooga oo u badan mucaaradka iyo qof kastoo la qoonsadaba in xilka si fudud looga qaadi karayo, ayaa muushin abla ableeyey oo iskugu geeyey gacmaha oo ku wada duugay qalinka ay Aadan Madoobe kaga taratarinayaan baarlamaanka kursigiisa ugu sarreeya. Xildhibaanada ayaa cod dheer ku sheegay in ay soo gudbiyeen muushinka dhanaca isaga laftigiisa Aadan Madoobe, Aadan Madoobena uu qaba diiday. Halkaa ayay ku sheegeen markii baarlamaanku soo dhammaaday iridda hore ee baarlamaanka in ay mooshin keenayaan, fadhiga kan ku xigana Aadan Madoobe oo ka soo degayo kursiga sare ee baarlamaanka looga arrimiyo, oo ay tusayaan in uu baarlamaanka ka mid noqonayo kuwooda fadhiya xarunta baarlamaanka. Waxa aan dhowrnaaba waxa ay tahay xildhibaanada isku bahaystay inay kursigooda difaacdaan, sharci ilaalintiis iyo xuquuq dadweyne iyo matalaad iyo micnaheedba meel iska dhigay ee kursigooda un difaacanaya, iyo Aadan Madoobe oo laga yaabaa isaga iyo Abiib inay biyo hoosto iska arkeen halka ay ku dambaydo muushinada laysku garab wado ee Aadan Madoobe iyo Abiib lagu kala daaduumi doono, midkii suurtagalah iyo midkii daaqadda ka baxa. Share gareeyo, follow gareeyo, meel fog gaarsiiya.